Inta la xaqiijiyey 14 qof oo shacaba ayaa ku geeriyootay qaraxani, waxaana ku dhaawacmay tiro ka badan intaasi oo ku dhow ilaa iyo 20 ruux, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda amniga iyo hay-adaha gargaarka degdega ah ee Aamin Ambulance. Qaraxani oo ka dhacay waddada dheer ee Maka Almukarama, gaar ahaan meel ku dhow hoteelka Wehliye, ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaasna halkaasi ku qarxay. Waxaana wakhtiga qaraxa uu dhacayay ay ahayd waddadaasi mid aad u mashquul badan, taasi oo mar kastaa ay sheegeen laamaha gargaarka degdega ee caafimaadka in tirada dhimashadu ay kordhi karto, maadaama ilaa iyo hadda ay jiraan dad laga baadigoobayo dhismayaasha hoostood, kuwaasi oo la tuhmayo inay dhinteen. Waxyeellada ugu badan ee qaraxani waxa uu soo gaaray dad shacab ahaa oo fadhiyey meel mehrad ah oo shaaha laga cabo, iyo sidoo kale wadayaal bajaaj, kuwaasi oo adeegsanayay waddadan. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin badan ka bixiyey inta ay ka og yihiin waxyeellada uu geystay qaraxani.
Inta aan hayna ilaa iyo hadda tirada dadka Soomaaliyeed ee wax ku noqday waa 20 ruux, waxayna isugu jiraan dadka dhintay ee ilaa iyo hadda aan ognahay ama aan meydadkooda tirinay waxay gaarayaan 14 ruux.
Sida mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ay sheegeen, tirada dhimashada ayaa waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 14 qofood, dhaawacana waa ilaa iyo 5. Laakiin dad goobjoogayaal Universal TV waxay u xaqiijiyeen in tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba ay intaas ka badan tahay. Laakiin arrinta saamaynta badan keeni karta waxay tahay xilliga qaraxan uu dhacayay waddadu waxay ahayd mid aad u mashquul badan, taasna waxay sabab u noqotay in dadku tirada dhimashada iyo dhaawacba aan la kala saari karin. Waxaana jiray in gurmadka oo soo daahay ay dadka qaar ee halkan marayeyba ay dadku u gurmadeen, oo qaar badan oo ka mid ah markii hore halkan laga qaaday. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.